Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xaaladaha ku wareegsan shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeeray Muqdisho madaxda maamul goboleedyada, warar sheegaya in Saciid Deni uusan Muqdisho imaanayn iyo madaxda kale ee maamulada oo Muqdisho soo wada gaaray. Masar oo xog ka bixisay wadahadallo cusub oo dhexmaray Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwee labada xildhibaan ee diidan kacdoonka qabaa'ilka ee ka dhanka Al-Shabaab? Bangiga Adduunka oo soo saaray warbixin aysan ku farxayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo shirkad Soomaaliya oo sheegatay markabkii uu ku faanay madaxweynaha Ukraine. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir degdega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaasoo ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana shirkan laga soo hormariyey shirweyne u qorsheysnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkan golaha madasha qaranka oo yimid kadib markii laysku mari waayey wadahadalkii Muqdisho uga socday wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa la filaya in xal looga gaaro khilaafka ka taagan qaybsiga dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka heshay Bangiga Adduunka, sidoo kalena looga hadlo arrimaha amniga, wada shaqaynta dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaa inta badan magaalada Muqdisho soo gaaray madaxda maamul goboleedyada. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu ka baaqsaday shirka Muqdisho, taas bedelkeedana uu qadka internetka uga qaybgalaya shirka. Arrintan haddii ay dhacdo, waxay hoos u dhigaysaa muuqaalka shirka iyo suurtagalnimada in heshiis laga gaaro arrimaha waaweyn ee laysku hayo. Arrimaha ugu adag ee shirka madasha horyaalla waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo awood qaybsiga, amniga iyo dagaalka Al-Shabaab, iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ugu yaraan laba ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasoo kale ah Saciid Deni iyo Lafta Gareen, ayaa si weyn hoos ugu dhacay, taasoo mar kale dibadda usoo saartay shakiga sii xoogaysanaya ka dhexeeya madaxweynaha iyo maamulada qaarkood. Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisu waxay tahay in shirka Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu qabsoomo ka hor intaan u safrin xarunta New York ee Qaramada Midoobay, isagoo haysta taageerada maamul goboleedyada. Dhanka kale, Masar ayaa xog ka bixisay wadahadallo cusub oo dhexmaray Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa boggeeda Twitterka ku baahisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka hadleen arrimaha xiriirka labada wadan iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee Masar iyo Soomaaliya. Jariirada Ahraam ayaa sidoo kale baahisay qodobada ay ka wada hadleen labada madaxweyne, iyadoo sidoo kale madaxtooyada Masar ay sheegtay in Cabdilfataax Al Siisi uu kala hadlay dhigiisa Soomaaliya caqabadaha kala duwan ee wajahayo dalka ku yaala Geeska Afrika ay ugu weyntahay argagixisada. Madaxweynaha Masar ayaa u sheegay dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud in Masar ay diyaar u tahay in ay sii wado taageerada dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto dhismaha iyo joogteynta hay-adaha dawliga, sare u qaadista iskaashiga labada dhinac, gaar ahaan xeerka ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale inay tababarto kaadiriinta farsamada Soomaaliya, iyo sida Masar ay ugu faraxsan tahay xiriirka taariikhiga ah ay la leedahay Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaas ku daray in Masar ay sidoo kale muujisay sida ay u jeceshahay in la helo Soomaali mideysan oo xoogan, xasiloon, taasoo si wanaagsan ugu adeegaysa danaha dadkeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii Juulaay la kulmay Al Siisi ayaa kulankaasi laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen labada mas-uul, kuwaasoo qayb ka ah in la taageero go'aanka Masar ee ka dhanka biyo-xireenka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayday in heshiiskaasi labada madaxweyne ay gaareen ay si kale u dhigto, hase yeeshee markii dambe Villa Soomaaliya si cad ay u qeexday taageerada ay u muujisay Masar. Dowladda Itoobiya ayaa iyana ka carootay tallaabadaas, iyadoo kadib uu sii xumaaday xiriirka kala dhexeeyay Soomaaliya, waxaana Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka cudur daartay in dalkiisa uu booqdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo loo sheegay in xilliga uu codsaday booqashada Addis Ababa jadwalka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu buuxo, sidaana uu ku baaqday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, laba xildhibaan Ayaa diidan kacdoonka qabaa'ilka ee ka dhanka Al-Shabaab. Kacdoonka qabaa'ilka ee ka dhanka Al-Shabaab ay dad badan u arkaan inay tahay fursadda ugu wanaagsan ee looga adkaan karo kooxdan oo sanado badan ciidamada dowladdu ay ka guulaysan waayeen. Ha yeeshee, laba xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hor yimid arrintan, taasoo dad badan ka yaabisay. Xildhibaanadan ayaa kale ah Cabdirasaaq Xusul oo baarlamaanka kasoo gala Galmudug iyo Xasan Cabdinuur oo kasoo gala Koonfur Galbeed, horeyna ugu tartamay gudoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa aada u qabsaday warbaahinta, hase yeeshee waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay, balse aysan warbaahintu ku baraarugin, Xasan Cabdinuur. "Madaxweynow, wixii aan dowladnimo lagu wajihi karin qaabbeeleed looma wajihi karee, tareenka haynala qallibin," ayuu Xasan Cabdinuur qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi. Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa isna ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisley ku sifeeyey kuwa khatar ku ah Soomaaliya. "Macawiisley dhibaatadeeda qofkii aan hadda dareemi karin berri ayuu dareemayaa. Wax kasta oo fowdo ku bilowda dhibaato ay ku dambeyn doonaan, sida USC. Waan ognahay heerka ayna gaarsiiyeen kooxo hubaysan," ayuu yidhi Xusul. Waxa uu intaasi ku daray: "Macawiisley waan ognahay, geeley waaye, waa dad miyiga ku nool oo caadifad qabaa'ili ah ay kicisay. Waan ognahay dhibaatada haysata, laakiin dowladda ayaa laga rabaa in dhibkaasi ay ka dulqaado." Dhanka kale, Bangiga Adduunka ayaa soo saaray warbixin aysan ku faraxsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaalinimada dadka faqriga ah ee Soomaaliya ayaa sii korortay, iyadoo weerar argagixisa ay halis geliyeen dowladda, islamarkaana ay xadidayaan awoodda ay ku fulin karto siyaasado horumarin ah oo wax ku ool ah. Waxaa sidaas shaaciyay Bangiga Adduunka. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu bangigu ku sheegay in cuntadii ay heli jireen qoysaska ay saameeyeen weerarada argagixiso ayna hoos u dhacday 33%. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka ugu saboolsan Afrika, waxaanay weli wajahaysaa caqabado ka dhigaya dal aad u nugul, sida lagu sheegay warbixinta. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay inay sare usii kacayso xasilooni darrida dalka, waxaanay warbixin sanadeed ay soo saartay ku sheegtay inay kordheen weerarada ay geysanayaan Shabaab iyo Daacish. Warbixinta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegtay in 1518 qof ay khasaare ka soo gaareen weerarada argagixisada ee sanadkii 2018-kii, kuwaasoo 651 ka mid ah ay dhinteen, halka 867 ka midna ay dhaawacmeen. Sidoo kale, sanadkii 2019-kii khasaaraha waxa uu ahaa 1459, 591 ka mida waa dhimasho, halka 868 ka midna ay dhaawacmeen. Muddadaasi waxaa dalka hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee waxaa hadda Soomaaliya taladeeda la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii May. Madaxweynaha cusub ayaa sameeyey ballanqaadi dhowr ah oo ay ka mid yihiin inuu ka adkaan doono Al-Shabaab. Ha yeeshee, ku dhowaad 4 bil oo uu xilka hayo, dowladdu ma qaadin wax tallaabo ah oo la taaban karo. Ugu dambeynna, shirkad Soomaaliya ayaa sheegatay markabkii uu ku faanay madaxweynaha Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maalmo ka hor sheegay in qamadi gargaar ah oo ka socda dalkiisa uu kusii jeedo Soomaaliya oo macaluul qarka u saaran, nolosha malaayiin qofna halis ay ugu jirto geeri. Ha yeeshee, shirkad la yidhaahdo Alwadaniya oo ka shaqaysa soo dhoofinta qamadiga ah oo Somaliland laga leeyahay ayaa beenisay warka madaxweynaha Ukraine, waxaana sheegtay in markabka uu iyada u kiraysan yahay, islamarkaana aanu sidin gargaar. Cumar Muuse Cartan oo ah mas-uul ka tirsan shirkadaas oo idaacadda VOA da la hadlaya sheegay in qamadiga uu sida markabkaasi ay shirkadu leedahay oo aanu ahayn gargaar uga yimid Ukraine. Waxaanu intaas ku daray inuu bartamaha bishan kusoo wajahan yahay dekada Berbera. Sidoo kale, afhayeenkan u hadlay shirkadda Alwadaniya ayaa sheegay in muddo 5 bilooda ay ku wareersanaayeen sida qamadiga ay uga soo dhafsan lahaayeen dalka Ukraine oo dagaalo qaraar ay ka socdaan tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan. Guudaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.